Badeena ku xiran barteena Somali Irish Center Podcast. Magacaygu waa Fatxi Maxamed Axmed. Maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira heshiiska socdaalka iyo magangelyada ee Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa Arbacadii gaaray heshiis taariikhi ah, kaas oo muujinaya horumar la taaban karo kadib ku dhawaad 10 sano oo khilaaf uu hareeyay sida loola tacaalayo dadka sida sharci darrada ah ku imaanaya wadamada ku bohobay Midowga Yurub ee magangelyadoonka ah iyo muhaajiriinta. Wadahadallo dhammaystiran oo habeenkii oo dhan socday kadib, wakiilo ka socda baarlamaanka Yurub iyo wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa soo gabagabeeyey is-afgarad ku saabsan heshiiska cusub ee socdaalka iyo magangelyadoonka. Xeerarkan dhammaystiran ee Midowga Yurub ayaa la qorsheeyey in ay dhaqan galaan sanadka soo socda ee 2024-ka. Tan iyo markii ay si lama filaan ah u yimaadeen in ka badan 1 milyan oo qof oo ay ugu horeeyaan qaxootiga kasoo cararay dagaalada ka socda wadanka Suuriya sanadkii 2015-kii, wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub waxa ay la halgamayeen isu xilsaaridda mas-uuliyadda soo dhaweynta soo galootiga cusub, waxayna xoojiyeen heshiisyada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika si ay u diidaan dadka tirada badan ee kasoo socdaalaya halkaasi. Inkasta oo ay jiraan dadaaladaas, soo galootiga aan joogtada ahayn ayaa kor u kacay wax ka yar 10,000 oo qof sanadkan 2022-ka ilaa in ka badan 250,000 oo qof sanadkan. Rajada ayaa ah in iyada oo la xakameynayo soo galootiga aan caadiga ahayn, wadamada Midowga Yurub ay dib u cusbooneysiin karaan dadaalada iskaashiga ah si ay si siman u qaybsadaan mas-uuliyadda qaabilaada qaxootiga iyo soo galootiga. Isagoo ka hadlaya qodobada muhiimka ah ee heshiiskan, sida uu dhigayo heshiiskan cusub, wadan kasta oo xubin ka ah Midowga Yurub waxaa loo qoondeyn doonaa qeyb ka mid ah 30,000 oo qof ee ururka uu higsanayo in uu dejiyo sanad walba si waafaqsan qaab dhismeedka socdaalka wadajirka ah. Qoondeyntan waxa ay tixgelin doontaa arrimo kala duwan sida GDP-ga dalka, tirada dadka, xaaladaha xuduudaha aan caadiga ahayn oo ay ku jiraan howlaha samata bixinta badda iyo qaar kale. Habkani waxa uu raadinayaa in la abuuro hab cadaalad ah oo nidaamsan oo lagu qaybinayo mas-uuliyadda martigelinta qaxootiga iyo soo galootiga guud ahaan Midowga Yurub, iyada oo laga guurayo doodihii hore ee muranka dhaliyey ee ku saabsanaa qaybsiga culayska ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Wixii kale ee ku saabsan arrinkanna, saaxiibada nagu xiran waxay kala socon doonaan barteena Somali Irish Center Podcast. Tani iyo kulanti dambe, nabadgelyo.